Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa Hani Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan. Maanta walaalahayga qaaliga waxaan ka hadlaynaa horta channelka subscribe, like-ta noo saara biidni Illahi albaari. Waxba kuma yeelhayo markaad ku dhufatee daawanaysaba, like-ta iska saar iyo maaragtay subscribe-ka, insha Allah, inta nagu cusub biidni Illahi albaari. Maanta waxaan ka hadlayaa gabadha Soomaaliyeed waxa ay adduunka rabto, hadday noqoto guul aakharo, guul adduun, xag dhaqaale, nolosha, maskaxiyan, wax walbo ay adduunkan jeceshahay inay ku guuleysato, hal arin keli hadday sameyso inay u hagaagayaan dhammaan waxa ay jecesha oo dhan ama iska ilaaliso biidni Illaah. Halkaa shay waxaa weeye ku mashquul naftaada keli ah. Wax culus miya? Maya, wax culus maaha haddaad adu ka dhiganin, haddaad usoo maaragtay aadan dana kala lahayn, wax culus ma aha. Waa aad bay u fududahay inaad dantaada ku mashquusho. Waxyaala badan bay ku fududeynay inaad dantaada ku mashquusho. Qofku hadduu dantiisa ku mashquulo oo bini aadanka kale uu ka iska ilaaliyo inuu feerfeeriyo, inuu wax ka sheego, inuu ku mashquulo, inuuna maaragtay waxyaalo kaleeto maanta o dhan uu ku mashquulsanaado, waxay ka halaabisaa ama ay ka jeedisaa isaga dantiisii iyo waxyaaluhu ku guuleysan lahaa, nolosha uu rabo oo uu qofkan ku noolaan lahaa ama gabadhan ay ku noolaan lahayd. Haddii la dhaho rag iyo dumarna, inta badan waxaa ugu badan inay maaragtay dantooda ay ka leexdaan gabdhaha oo ku mashquulaan bini aadanka kale, ay ku mashquulaan qof kale, oo maanta o dhan ruux wax ka sheegaan. Ku mashquul adiga maalinkaada, adiga noloshaada ku mashquul, sidaad heer u gaadhi lahayd ku mashquul, adiga isgeli. Mashquulka aad qof bini aadana ku mashquul lahayd, waqtiga aad dad bini aadana gelin lahayd, qof bini aadana gelin lahayd, muxuuba kaaga geliba? Qofkan bini aadanka kaama qiimo badna. Maaragtay, 9 bilood baad ku dhalatay, asagana 9 bilood buu ku dhashay. Micnaheedu waxaa weeye haddaad qof bini aadana ku mashquusho inaad qofkaa aad uu maaragtay aada iska dhigayso inuu wax ku dheeryahay. Waxba kuma dheera, qofna wax kuma dheera. Adu waxaad umalaynaysaa qofka inaad wax u dhimayso, laakiin adigaa wax isku dhimahaya. Waxa aad gaari lahayd iyo nolosha aad gaari lahayd, dhaqaale ahaan hadday noqoto, hadday maskaxiya noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday inay wax walba iyo meel walba aad ka korto ay noqoto, waxay kaa jeedinaysaa waxaasoo dhan baa kaa jeedinaya, mashquul baa kugu dhalanaya. Markaad qof bini aadana ku mashquusho oo qof bini aadana aada focus ka saarto oo dadka maanta oo dhan maxay sheegayaan iyo maxaa la sheegay, waxbaa laiga sheegay iyo anigaa wax la yiri, waa lay necab yahay iyo ruuxa maaragtay tii heble ahayd iyo waa lay furay iyo waa la qabaa iyo gurigeeda ka waran iyo gurigeeda sidee ahaa iyo maanta oo dhan aad ummadda Ilaahay daba wareegeysato, adiguna waxyaalo badan baa ka khasaaraya. Marka insha Allahu tacaala dantaada ku mashquul. Qofku hadduu dantiisa ku mashquulo, wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan baa u hagaaga. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, gurigaada ka bax maanta, maanta oo dhan ka maqnow, haddana caawa ku dar, bal mise waxbaa ku dhaafi waxyaalo badan. Alxamdulilah, raalli noqdo. Waxyaalo badan oo gurigaada aad ka qaban lahayd yaa ku dhaafay. Caruurtaadii waxba kama ogid, noloshaadii waxba kama ogid. Sidaan bay lamid tahay. Maanta o dhan haddaad damacdo inaad teleefon ku hadasho ood qof bini aadana ka hadasho, imise saacadood baad teleefon ku qaadataa inaad qof bini aadana ka hadasho, dad ku mashquusho? Ku mashquulka dadka noloshaaduu kula qaybsanayaa, waqtigaaduu kula qaybsanayaa. Adiga dhanba qof waxaad noqonaysaa noloshiisi lala leeyahay, waqtigiisi lala leeyahay, maskaxdiisi lala leeyahay. Ka xorow marka waxaasoo dhan ka xorow. Haddaad rabto inaad meel gaadho, haddaad rabto inaad wax qabsato, haddaad rabto inaad qof noqoto maasha Allah tabaaraka Allah koray oo dhinac walba ka koray oo wax maskaxiyan ka koray oo aqligu u koray, iska daa, iska daa, ha ku mashquulin dadka bini aadanka, iska daa. Aakhiradaaday kula qaybsanayaan, adduunkaadina way kula qaybsanayaan. Aakharo maaragtay wax kuu dhigmahaya wey. Adduunyada intaad joogtana wixii aad qabsan lahayd oo dhan buu kaa leexiyey. Qof bini aadan aad maanta o dhan aad ka luulato oo adiga laftirkaada uu shiki kugu beeran oo tiraahdo waa lay haystay, waa la yiri heblihii hebel ayaa iga hadlahayay iyo maanta xaggee warka jiraa iyo xaggee wax kasoo sheegaa iyo xaggee maanta wax ka jiraa iyo bal hadda tii heble aan taleefon warsado, taleefon aan kula hadlo oo aan weydiiyo wixii maanta jira magaalada, maxaa ka jira wadanka, maxaa ka jira adduunka, maxaa ka jira, yaa la furay, yaa la qabaa, tii hebleyd maxaa ku dhacay, yaa caruur laga qaatay, yaa la eriyey, yaa la kaneeyey. Maanta dhahdaad ku hayso, bal Ilahay baan kugu dhashay, waa cimrigaadii oo tagahaya.
Intaasoo dhan daqiiqada kaa baxaysa waa inaad ku xisaabtanto. Ilaa aad daqiiqada kaa baxaysa ku xisaabtanto, ilaa saacadda waqtigaada meeshay ku baxaysa aada ogaato oo ay kula noqoto culays. Maanta haddaad xitaa waxa aad adigu aada qaadi weyday, xitaa qaadi weyday, qof aad qaadi weyday, xitaa waqtiga maanta kaaga baxaya waxa waa inuu ku xisaabsanaado oo meesha wax ka baxeen oo waxaad aakhiradaada iyo adduunkaada aad kaga faa'iideysatay aada waqtigaada u qaadato. Laakiin maanta oo dhan heblaayaa tiri, hebel baa la yiri, hadanaa dhowto dabaraquun gurigaada kula soo noqo, maska xanuun gurigaada kula soo noqo iyo wareer, maxaad ka faa'iiday? Maanta oo dhan qof bini aadan ahoo dad ku mashquulsan waxba ma faa'iido, aakharana faa'iidi maayo, adduunyana ma faa'iidayo. Marka guusha koowaad ee qofku uu guuleysanayo waxaa kow ka inuu marka hore naftiisa ka guuleysto. Naftaada haddaad ka guuleysato, wax allaale iyo waxaad jeceshahay adduunka waad ku guuleysan, waadna qaban kartaa, waadna noqon kartaa. Haddaad jeceshahay inaad dhaqaalahaada koriso oo sida dhaqaalaha loo save garaysto, ee wax maaragtay loo dhigto, ee laisku maaragtay loo bartana, maasha Allah tabaaraka Allah, tif bay ka tahay YouTubada. Gabdho dad badan baa ka sheekeynaya, rag baa ka sheekeeya, gabdhaha ka sheekeeya oo maaragtay iyaga soo maray jid culus, intay soo mareen fudayd ooga baxay markii dambe oo meelo badan. Wax fudud ma jiro, laakiin adduunka qofku markuu waxa bilaabo way u hagaagtaa, haddana uu maasha Allah tabaaraka Allah waqti geliyo. Hadday waxbarasho noqotana, dadkii kaaga horeeyey oo soo bilaabay oo maaragtay soo bartay, hadday gabdho yihiin awlaad lahoo mashquulsanaa sida adigu hadda mashquulka ooga sheeganayso, hadday yihiin aabayaal, intaba dad soo maray baa jira ee luuqadda sida loo bartay soo bartay. Kala hadal kuwaasoo kala sheekayso, ama YouTubeaday buuxaane, meel walba social media, Facebooka iyo ku jiraan, ka fiirso insha Allah. Social mediahan aad aragto, maasha Allah tabaarak Allah, dad baa waxay u arkaa shar. Waa sidaad u isticmaasho. Afkaada kugu yaaloo kale weye. Afkaada kugu yaalla dambi ugu isticmaasho, ama taleefan qarsoodi aad ruux kala hadashood maanta o dhan dadka xabato, iyo haddaad intaad ruux wacdo aada bariidiso, sidaa labada ay kala yihiin aada carabkaada u isticmaasho mad. Social mediahana waa labada dhinac. Haddaad social media dhinaca xun u isticmaashana, dhinaca xumaa unbaad noqon. Haddaad u isticmaasho dhinaca fiicanna, dhinaca fiican unbaad noqon. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa ku jira social mediahan aad aragto nimcooyin fara badan oo dadku ka faa'iideen. Dhageyso wax allaale iyo waxaad adigu maanta jeceshaad ku haminaysay inaad noqoto, heerka aad rabto inaad gaadho, noocay noqotoba. Dad ku guuleystay baa jira, dad ka hadlahayaa jira. Dhageyso. Intaad bini aadan kale waqtigaada gelin lahayd oo dadka aad ka sheekeyn lahayd, xanta dadka, dadka dabagalkooda, inaad dadka maanta o dhan wax ka sheekeyso, inaad caruuraha dadka ay dhaleen ka sheekeyso, inaad reeraha dabagasho, wax micno weyn oo maanta ku jirto adduun iyo aakhira midna kugu jirta malaha. Aduunba waqtigaada iyo mustaqbalkaada ku lumihayaa, dembi unbaa kaaga kordhahaya, maaragtay guushaadii iyo waxaad jeclayd oo dhan halkaas bay ku baaba-ayaan. Marka haddaad rabto inaad maaragtay guuleysato, mashquulka dadka bini aadanka iyo dadka maaragtay waqtigaada waxa kaala harhaya, qofku dadku ma oga, ma ogid waqtigaada waxa kaala waxaad qabsan lahayd oo dhan waxa kuu diidan waxba kama ogid adu. Laakiin halkaa weeye mashquulka dadka waqtigu kaa baabi'iyaa, waxaad qabsan lahayd oo dhan buu kaa leexini, murugo iyo wareer baad maanta dhan ku jiri, waali iyo walwal baad ku jiri, sababtoo ah qof bini aadana maanta o dhan qof ka hadlahaya oo maanta o dhan adigana waa lagugu mashquuli. Haddaa adigu dad ku mashquusho, adna waa lagugu mashquuli. Marka ku mashquulida dadka iska daa. Haddaad rabto inaad waxaad jeceshahay o dhan adduunka aada hesho oo aakharana aada ilaahaygaada weynaa waaxidka ahaa aadan dembi ka gelin, adduunyadana aad waxaad jeceshahay o dhan ku guuleysato, dadka kale aadamaha bini aadanka kaleeto waxba ha ka sheegin, xoogaada iyo waqtigaada o dhan ayaga ha gelinin. Dantaada ku mashquul, aakhiradaada ku mashquul, adduunkaada ku mashquul, maalinkaada ku mashquul, noloshaada kale ku mashquul. Qof walbaba isagaaba loo xambaariyey waqtigan faraha badan ead gelinaysaba qof bini aadan iyo dad bini aadan inaad ku mashquusho. Adigaa iskaga baahan, adigu ku mashquul, adiga ha iskhayaamin. Qofku waa waqtigiisa. Haddaad waqtigaada khayaanto ood waqtigaada iyo saacadaha la aruuriyey ee adigu aada leedahay, qofka dhanba cimrigiisa waa saacadihii waqti la aruuriyey, biro yar oo laysku gegeeyey wey. Intaa haddaad maalin walba oo subax walba soo toosto aad adigu noloshaada ku mashquuli weydo oo waxaad jeceshahay aada xoogga saari weydo ood maantao dhan dad ka hadasho, markaasaa usoo toostaba taleefon aad dhegta saarto, oo intaad caruurta u labisayso dhan, caruurta diyaarinayso dhan aad taleefonkaa ku hadasho, oo markaad caruurtii dirtana aad taleefonka sii haysato, oo markaad iskoolka aadaysana taleefonka dhegta kugu sii jiro, oo intaa yarteed fasalka fadhida haddaad iskool aadayba oo qasab ay kaaga kugu tahay iskool wadamadan aan joogna, aad Intaa yartaaba ay waqtigu culays kugu yahay ood rabta inaad taleefonkii tii heblahayd, intaan maanta taleefonka aan iskoolka jiray ama aan meelaha jiray, talow maxay dhaafay, maxay dhaafay, intaad haddana aad baskiiyo tareemada soo saaran tahay, haddana aad degti gashato taleefonkii ood maanta o dhan aad maxaa la yiri, hebladii maxay tiri iyo tii heble ree hebel baa wax kasoo maqlay aad maanta o dhan ku hayso. Adduunkana waa qof dadka bini aadankana waad ka foolxumaan oo waad ka sawrac xumaan oo waad ka qaabdaraan, sababtoo ah qof maantao dhan bini aadan ka lusho nolol adduunna kuma noola, aakharana dee Ilaahay baa garanaya. Marka qof qurux badan ma noqonaysid, wejigaadaa gubanayo, adigoo dhan baa silci haddaad maanta o dhan bini aadan ka sheekayso ood maanta o dhan bini aadan ku mashquusho. Adigaa u baahan, naftaadaa u baahan, noloshaadaa u baahan, waqtiga aad bixinayso, saacadaha aad bixinayso, daqiiqadaha aad bixinayso, ilaa aad waxaasoo dhan ka tanaasusho meeshaad rabtana gaari maysid, nolosha adigu jeceshahay kuma noolaanaysid. Waqtigaadii oo dayacday wey maanta o dhan haddaad qof ka hadashid oo waqtigaadii aad dad un ka dhigto inaad ku mashquusho ood bini aadanka, gabdhaha u badan, wiilasha, ragga iyo dumarka inay dadka ku mashquulaan. Raggu way iska baxaan, banaanadaasay iska aadaan, meelahaasay iska sheekaystaan, waxyaala kaleeto oo guud bay ka sheekaystaan. Laakiin gabadhu waxay kusoo noqotaa guri, ilmo, ree hebel ilmihiisa, heblaayo ilmihii baa ka xumaaday, ree hebel ilmahoodii waa waxay noqdeen, ma aragtay, daroogay ka barteen, tii gabadha ahayd baa meeshaas garabsaartii tuurtay oo meelahaas socotay, kii ninka ahaabaa cadhooday baa layiri oo ka tegay reerkii, naagtii baa ninka cagaajisay. Waxaasoo dhan baa maantao dhan micnahay kuusoo kordhinaysa maxay tahay? Ilahay baan kugu dhaashay, bal wax aad ka faa'iideyso qofkan aqli baa loo baahan yahay. Maxaad ka faa'iiday? Adigunbaa waqtigaadii iska dilay mooyeene, waxaad ka faa'iiday haba yaraatay ma jirto. Marka raggu wayna dhaamaan, waxaad dhintay waa gabdhaha. Haddaad rabto inaad meeshaad rabto ku guuleysato, heerkaad rabto inaad gaadho, jooji insha Allahu tacaala ku mashquulida dadka bini aadanka. Ha ku mashquulin, ha ku mashquulin dadka, dadka ha ka hadlin, naftaada ha dulmiin, waa naftaada oo dulmisay. Markaad bini aadan maanta aad ka hadashid, adigaa isdulmiyey. Qofkii aad ka hadlaysay waxba kaama oga, waxbana kama gelin isaga. Haddaad maanta o dhan ka hadasho, adiga unbaa dib kugu soo noqonay, ilmahaadi bay kusoo noqon haddaad ilmo ka hadasho. Haddaad reer ka hadasho, nin iyo gabadh kala tagay ka hadashana, adiga unbay dib kugu soo noqono, nafsi bayba marka dambena noqotaa. Hadduu qofku maanta o dhan bini aadan ka sheekeeyo, dhiigga bini aadanka aad cunto oo dhinac walbaba reerka dadka oga soo gasho, ood markaad intaad ka warami jirtay iyo intii maaragtay aada dulmin jirtay iyo wixii aad ka kala sheekeyn jirtay iyo maantao dhan warkii aad raadinaysa aad weydo, dad kale haddana barani, mashquul umaad rabtaa, waqtigaadi umaad rabtaa waxaad ku dili lahayd, waqtigaadi umaad rabtaa waxaad ku baabi'in lahayd, noloshaadi umaad rabtaa. Qof noloshiisa baabi'inayo, noloshiisa tirtirayo leh, nolosheedan ma rabo, nolosheedan ma rabo, waa inay iga dhamaato waqtigan baas, waa inuu iga dhamaado, waa inaan waxaan aan waqtigan xageen ku dhameeyaa, xageen ku lumiyaa, maanta waqti badan baan haystaa, xageen ku maanta o dhan heer nama gaaraysid, noloshaad jeceshana kuma noolaanaysid, faqrigan unbaad ku jiri, silcan unbaad ku jiri, yuuska unbaad ku jiri, dayn maanta o dhan inaad dadka weydiisato unbaad ku jiri, meelana uma socotid. Waa halkaa fadhi, ilmo kaa aadan waxba uhaynin, reerkaa aadan waxba uhaynin, waalid baadan waxba uhaynin, inta kugu xeeran oo dhan baana waxba kugu haynin, ilaa aad joojiso mashquulka aad dadka bini aadanka ku mashquulayso ood dib ugu soo noqon weydo inaad maalinkaada ku mashquusho oo adiga habeenkaada ku mashquusho ood aroortaada ku mashquusho oo adiga dantaada iyo hoostaada ku mashquusho, oodan qof bini aadanaba waqti uunan kaa gelin. Wallaahi qofku dadku waxay moodaan markay dadka kale bini aadanka ah ay waqti gelinhayaan oy inay ceebahooda raadiyaan, inay ka hadlaan ay raadinayaan, waxay ismoodayaan inay dadka wax u dhimayaan. Laakiin dadka waxaaba laga yaabaa qof noloshiisii ku mashquulsan oo asagii meel iska soo saarhaya oo isagii noloshiisi heer sare gaarsiiyey oo maalinkiisi ku mashquulsan inaa adiguna kusii daba mashquusho. Marka qofka waxba kamaada goynin, adigunbaa dib uga haray, adigunbaa weligii allihii qofkaa daba soconaya adiga. Marka insha Allahu tacaala intuu qofku ka xoroobahayo inuu qof bini aadana ka hadlo oo danta dadka bini aadanka uu mashquul ku noqdo oo qof un Ilaahay daba dhigo, dadka Ilaahay daba dhigo, dadka Ilaahay dadka daba dhigay, dadka way ka harsan yihiin. Wallaahi dadkana uma eka, uma nolol nolosha xitaa waa dadka bishoo dhammaanin, dadka deymaha weydiista, meelaha wareegeysta, meelaha taagtaagan maantoo dhan. Tii hebleyd meeshaasay taagneyd, heble meeshaa taagneyd, ree hebel bay la joogtay, heble sidan bay ahayd, kan bay ahayd unbaad maqli maantoo dhan. Marka dadka haddaad dulmido oo dadka daba socoto, guul ha sugin, nolol aad iska bedesha ha sugin, nolol qurux badan ha sugin. Mashquul waxaa laga yaabaa qof baa maanta anigu ma yaqaan, halkaan ba iga arkay, Waxaa laga yaabaa halkaa inay hadalkayga ka aragto, sawirkayga inay halkaa ka aragto, inay isoo qabsato hadhow ay tiraahdo, "Na maxaad ka hadlaysaa? Na maxaad sheegaysaa? Na maxaad kale?" Kumaba aqaanaba aniga. Marka insha Allahu tacaala mashquulada dadka ka daaya.